Lacag aan ka qaatay warshaddii taydha ee dhibaatada keentay marka laga reebo Muxiidiinow, wax riyaal intaa aan mas-uuliyiin la kulmahayey iyo intaa aan ganacsato la kulmahayey, $100 oo iga soo galay xaaraan bay iga tahay. In caqabado ah in mar walba qofku damiinto xaggaa jooga ay noqonayso.
Meeshu mayna dowlad ahayn?
Magacii kore waa dowlad, laakiin dhaqankii waa qabiil.
Cajiib, ay.
Marka arrintii iyada ahayd intaan usoo dulqaadan karay waan usoo dulqaatay. Wax walba xad bay leeyihiin.
Waar.
Anigu waxaan ahay oday Soomaaliyeed oo bulshada Soomaaliyeed oo dhan u dhexeeya, oo wacyigelin sameeya, oo la talin sameeya, oo inta badan akhlaaqiyaadka iyo isu socodka iyo walaalnimada ka hadlaanahay.
Dhaqanka wanaagsan.
Haa, mar walba marka in aan qof laygu daba wado oo la dhaho qof hebel waa inuu nala soo hadlo, haddana way kala bebedelayaan. Maanta qofkii ku damiintay, berito waxaa lagu dhihi ku kale u yeedh.
Oo kii hore maxaa ku dhacay?
Ma garanayo. Waxyaabaha cajiibkan la yaabay bay ka mid tahay. Marka waxaan go'aansaday, waxaa jirta qaacido dhahdaa meesha aan laga garanaynin qiimahaaga iskaga tag, ama qofka aan qiimahaaga garanaynin ka dheerow. Marka waxaad moodaa walaalaha.
Aad baad umahadsantihiin daawadayaal, soo dhowaada. Ninkani Sadiiq Doobile ee reer Jigjigada ee ka cabanaya nimanka Somaliland, ana waxaan u arkaa inuu isagu khaldan yahay, inuu isagu khaldan yahay ayaan u arkaa. Soomaali mar hore waxay dhahday: nin habeenkii kuu soo hoydood hanatay oo soortay, hiraabtii hadduun kaa kallihin waa dhurwaa horora. Sadiiq, Hargeysaad imaatay laba iyo saddex jeer, waa lagugu soo dhoweeyey, waa lagu soo sharfay, waa lagu soo qurxiyey. Hay, markaasaad Booramaa tagtay, waa lagu soo qurxiyey. Hay, waad ku soo noqnoqotay. Nimanka noqnoqoshadaada ayaa tirada ka badatay. Sidiisaba qofka haddii aad sooriyeyso oo aad qurxiso, sida aad ku qurxiseed u sooriyeysay, waa inuu asna waxaa weeye wanaaggeeda u qaataa oo kaaga taga. Maantaan ku sooray, haddana berri baan ku sooray, haddana beri dambaan ku sooray. Adigii haddaada laftaada xishoonaynin, annaga waan kaa aamusi, qadaadkan kuu duwaaya. Hadda wuxuu leeyahay saabuunti taydhkahayd in yaroo lacaga aan ka qaatay mooyaane, wax lacagi siiyey ma jiro. Asagii baa cabanhayo, wuxuu leeyahay sharaftaydii baa lagu ciyaaray, karaamadayda ma yaqaanaan, wanaaggayga ma yaqaanaan. Asagaa dadkii daalac u si raacanayo. Marka lagu xidi hayeyna waa lagaa shikiyey. Sababta lagaa shikiyey anigaan kuu sheego: noqnoqodkaada ayaa batay. Adeer, meesha ooma aada tegin inaad wax soo duubtay iyo inaad meelo booqatee. Waxaadu waxa weeye waa tuugsi caadi u noqday, tuugsi tuugsata caadi. Intaad bannaanka u istaagtood galaas u dhigato inaad tuugsato dadka u sheeg. Waxaad ku xadgudubtay sharaftaadii, waxaad ku xadgudubtay karaamadaadii, waxaad ku xadgudubtay midii reerkiinii, waxaad ku xadgudubtay midii waxa weeye tolweyne oo dhan baad ku xadgudubtay. Dhaqankan dhaqan ogaadeen ma oho. Dad baa kuu sacabaynayo, kuma qaban hayaan, runta kuuma sheegahayaan. War waad khaldan tahay nina kuma dhahayo. Miidiyaha shalay la soo fadhiisatay waxa weeye lacag layma siinin. Dal iyo dibadba ummadda Soomaaliyeed baa ku daawanaysa. Halkaasuu kaarkaadii ku gubtay, halkaasay karaamadaadii ku dhimatay, halkaasay sharaftaadii ku ba'day, halkaasaad ku noqotay nooc tuugsado gamcaha xoora ah ayaad ku noqotay. Waxaa la ogaaday in aad tahay tuugsado xun. Wax isdhexgal bulsha iyo waxaad raadinaysay ma jirin. Markaad leedahay lacag layma siinin, war haddii lacag lagu siiyo, qofku haddii uu kuu imaado ood sooriyeyso ood wax hoosta ka gelisa yar ood madaxa u taabato, waa ku wanaajiyey. Mar iyo labaa lacaga lagu soo siiyey, haddana hadda lagu siin mardaan ma lacag baa lagu siin? Marka tii hore xaggeed geysay lagu soo siiyey? Ta taydhka maadaa tabcadeed sheegaysaad geynaysa oo laguma soo siin. Waryaa, dadka ka xisho. Magaalo dhan baa tagtay, markaasaad waxaad ku leedahay meel lagaga qabaysta male, saabuun bay ku qabaystaan, kan bay yeelaan, kii ka ummad dhan baad caayisa. Haye, haddana waxaad leedahay mardaayin staff baa waxaa weeye ayaa lagaaga baahan yahay. Waa in waxa weeye dambiin ay dad kaa noqdaan, waa in kolbaba qof lagu weydiiyo. Kii shalay damiinka kaa noqday min ku kale waa in lagu weydiiyo. Waa lagaa shikay sababta lagu weydiinaya de. Marka hore maxaa lagu weydiin waay? Laguma weydiin jirin. Hadda maxay tahay sababta lagu weydiinayo? Noqnoqodkan aad ku soo noqnoqonaad kaamirada la wareegi baa la garan waayo waxaad ka wado.
Gabay baan kuu hormariyeyba. Dhaqanka Soomaalida waxaa ah oo lagu yaqaano caadado ah, Soomaalidu dhaqankeedu wuxuu ku salaysan yahay dadka reer baadiyaha ayuu ku salaysan yahay. Soomaalida dhaqanka ay leedahay waxaa ka mid a ninku haddii subaxii, habeenkii baan u wadaa, habeenkii asagoo socda uu kuu soo dheelmado oo uu imaado gurigaada oo waxaa weeye aad sooriyeyso oo habeenkii qurxiso, sharaftu waxaa ah waa dhaqanka reer baadiyaha. Soomaalida dhaqankeedu wuxuu ku salaysan yahay baadiyaha, xitaa inuun hiraabtaa uunsa sugin inaad wax kala siiso, sababtoo ah dhaqanka Soomaalidu wuxuu ka imaaday asalkiisa hore baadiye. Magaaladaba haddaa noogu horeysaba dhaqanka iyo maahmaaha iyo gabayada iyo wax kasta baadiyu ka imaada. Magaalo dhaqanba lagama qaataba. Hagaag. Marka Soomaalida dhaqan waxay u lahayd in ninka markuu caawa kuu imaado ood u loogto oo aad qurxiso ood caanaha ka dhergiso ood barwaaqayso, markuu salaada subax tukado inuu dhawar macasalaamo, anu horay baan usii soconay. Marka dhaqanka waxaa areeraya wa kale ree hebel kusii baxay inuu markaa kasii shaah karsado, kasii caano dhamo oo ayagaa haddana danihiisa kasii wato sii socdo. Laakiin xalay ayaan ku dhergiyey, adhigii kuu qalqalay, haddana saakama adhi kalaad iga sugi. Caruurtii iyo haweenkii xalay way jiifeen, way soo wada tooseen. Golaha adigoo indhaha saa caddayna dadkii soo dhowri. War dhaqankaa Soomaalidu ma balahan jirinba. Gabaygu marka wuxuu ahaa nin habeenkii kuu soo hoyday oo hanatay ood soortay baa la dhahay. Si fiican baad u soortay habeenkii lagu sooy, hiraabtii hadduun kaa kallihin waa dhurwaa horara. Dad ba waraaba u yaqaano, anagu dhurwaa baan u naqaana, waa dhurwaa horara. Marka sharafta iyo karaamada ummadda Soomaaliyeed weligeedba dhaqamadaasay lahayd. Sadiiq mar buu imaaday, waxa weeye waa la qurxiyey, waa la sooriyeeyey, hilib baa laga dhergiyey, caana laga dhergiyey, lacag baa la siiyey, waa la qurxiyey, waxa weeye waa la wadwaday maalmo dhan. Yah, markii uu wadwaday haddana wuu soo noqday, haddana waa la qurxiyey, haddana wuu soo noqday, haddana waa la qurxiyey. Waxa waa soo taagan yahay. Marka wuxuu leeyahay haddanana wax kala keen. Dee qofku waa inuu xishoodo, qofku sidiisa waa inuu xishoodo, oo waxa weeye qofku sidiisaba wejigiisu wejigabax, dadku inay way xishoodaan, way kala xishoodaan. Ha dadkii wax ku siiyey baad marka waxa weye camera la daba fadhiisatay, caybaad la fadhiisatay, jaa'ifaad la fadhiisatay, waxbaad sheegtay. War waxaas niman yahow annaga xagga annaga kama imaanin, waxa dhaqan Ogaadeen mooh. Waxa weeye ninkaas kelibuu ku yahay dhaqankaa foosha xunna, keligiibuu ku yahay ee dadka sooray ee ku wanaajiyey in la caacaayana waxaan keligiibuu ku yahay. Dhaqan male, marka horeba dhaqan buunsa lahayn. Dadka Ogaadeenka waa dad dhaqan leh, waa dad xishooda, waa dad karaamo leh. Waxyaalaha barhkoodna way ka xishoodaan. Waxa weeye Sadiiqow, sababtii hooyada ay kuu tiri waxaan dhaqankiisa waan fahmi weynay ee waaban tag duwanaa, annaga nagamida wax kamida kaa dhex buuqahay. Ahey, wax kamida ayaa kaa dhex buuqay. Adeer, waxbaa kugu dhex jira, waxbaa kugu dhex jira. Annagu waan xishoon jirnay oo karaamaan lahayn oo sharaf baan lahayn. Waxa weeye dhaqanka aan kugu aragnay waxa weeye waa dhaqanka doobiluhu un waxa weeye aad ku waxayse lagu bixiyey ee maamadii hooyada ahayd intay kaashikada ay tiri waxaan muxuu ahaa, babaana dhalinba annaga xaggee ka imaaday, ay dadku ku dheheen ee uu leeyahay dadkii baa reer baadiya. Maya, sibaad dhaqankaadu u dhusdhus xun tahay, dhaqan midgaan baad leedahay. Waa lagu dhergiyey, waa lagu sooray, waa lagu sharfay, waa lagu karaameeyey. Ummadda Ilaahay baa haddana kaa baxsan oo sii caaysa. Adeerow, waxaa weeye waad fashilantay, caadi baad u fashilantay, waad faylgarowday, waad ceebowday, karaamadaada dhulkay ku dhacday. War aad baad u mahadsantihin.